Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ku sugan tihiin, subaxya, galabyo, habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey dagaalada ka socda Doolow iyo Beled Xaawo. Ugu dambeyn, dowladda Jubbaland ayaa war-saxaafadeed soo saartay, welibana ku eedeysay in weerarkii ka dhacay Doolow ay ka dambeysay dowladda federaalk Soomaaliya, halka dhinaca kalena ay sheegtay isla weerarada iyo dagaalkii ka dhacay Beled Xaawana ay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal xogihii u dambeeyey iyo xaaladda ay waqti xaadirkan ay ku sugan tahay Doolow iyo cidda gacanta sida buuxda ugu haysa ayaa rabaa inaan xogtii u dambeysay idinla wadaago. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo hayd, walaal, haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intay dhimateenu Alla u naxariistinta, xanuunsana caafimaad taama uu siiya, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno waraaqda halkan idinka muuqata. Waxaa soo saartay dowladda Jubbaland. Ha qariibsan haddii aan ku idhaahdo dowladda Jubbaland ama dowladda Puntland ama dowladda SSC Khaatumo ama dowladda Koonfur Galbeed ama dowladda Galmudug. Ha qariibsanin, sababtoo ah ma jirto wax dowlad rasmiya oo dalka si buuxda gacanta ugu haysa. Waddankii oo dhan xaalad cakiran iyo xaalad hubanti la'aana ayuu ku jiraa. Inta laga helayo dowlad rasmiya, dhammaan cid kasta maamul goboleedadooda ay gacanta ay ku hayaan waa u dowlad, sababtoo ah amniga shacabkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, horumarintooda iyaga ayay ka saaran tahay. Marka saa daraaddeed waxaynu ugu yeedhi doonaa dowlad, sababtoo ah dowladdii dhammeed ayaa maanta wax burburinaysa, dowladdii dhammeed ayaa maanta dadkii sii kala ququbasa. Sidaa daraaddeed jugjug meeshaada joog waayo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale aan idinla wadaago. Marka koowaad, war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Jubbaland oo talow maxay ku tiri dowladda federaalk Soomaaliya ayay wax walba ku eedeysay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Jubbaland oo war ka soo saartay dagaaladii shalay ilaa xalay ilaa saaka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ku qaadeen shacabka degmooyinka Beled Xaawo iyo weliba Doolow ee gobolka Gedo. Muddo ku dhow toddobaad magaalada Beled Xaawo waxay wajahaysay weeraro isdaba joog ah oo kaga imaanaya ciidamo ku sugan xerada UK ee duleedka magaaladaas, iyadoo shakhsiga hogaaminaya damacan guracan oo aan ka tirsanayn ciidamada xoogga Soomaaliyeed diyaaro dagaal uu eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku geeyey xerada UK, xilli inta badan garoomada diyaaradaha gobolka ay cunaqabateyn saaran tahay oo loo diiday dadka shacabka ah inay ka dhoofaan, iyadoo xaalad dagaal loo adeegsanayo awoodda maamulka hawada Soomaaliya. Goor hore oo shalay ah ciidamadaas waxay mar kale si toos ah u weerareen magaalada Beled Xaawo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Jubbaland. Weerarkaasi wuxuu sababay barakac baahsan, burbur hantiyeed oo xooggan iyo weliba cabsi laga dhaxlay hub culus oo si aan loo meeldayin loogu garaacay gudaha magaalada. Intaa keliya kuma ekaan ee ciidamadaasi waxay sidoo kale bililiqaysteen guryo ay dadkii lahaayeen ka qaxeen, taas oo si cad u muujinaysa in aanay wax dan ah ka lahayn shacabka iyo deegaankaba. Dhanka kale, ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigoodu yahay magaalada Doolow ayaa xalay weerar gardarro ah ku qaaday xarumaha ciidamada dowladda Jubbaland ee magaaladaas. Weerarkan wuxuu astaan u yahay damaca sii fidaya ee ah in la carqaladeeyo xasiloonida Jubbaland iyadoo la adeegsanayo awood ciidan oo sharci darro ah, islamarkaana colaado daba dheeraada laga abuuro deegaankaas. Dowladda Jubbaland waxaa ka go'an in ilaalinta amniga shacabka, difaaca dhulka Jubbaland iyo weliba ka hortagga dhammaan qorshayaasha guracan ee ay wadaan taliska eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud. Weerarada uu eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday Jubbaland waxay si toos ah u wiiqayaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, waxayna carqaladaynayaan Midaysnayd ee lagula darirayay argagixisada Jubbalandna waxay si weyn uga xun tahay in kooxda khawaarijta ay la wareegto degmada Maxaas, taas oo muujinaysa halista ay leeyihiin khilaafaadka siyaasadeed ee lagu hagayo awood ciidan oo aan sharciyad lahayn halkii xoogga la saari lahaa dagaalka khawaarijta. Waa tahay, warbixintan ama xogtan anigu ma oran ee waxaa soo saartay waa waraaqda halkan idinka muuqata ayaan idin akhriyey, waraaqdaas oo ah mid ka soo baxday dhankaas iyo dowladda Jubbaland oo weliba ku eedeysay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, in uu ka horinayo gobolka Gedo colaad daba dheeraata, welibana banadka laysula tago. Waxa ay dul istaageen ama ay ku nuxnuxsadeen in ciidankii hal dhufays ka wada dagaalamayay uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu kala dhex dhigay colaad xun oo weliba meel fog gaadha. Waa tahay, tani waa war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda Jubbaland. Haddaba xaaladii u dambeysay ee degmada Doolow aan idinka dabageeyo. Saan horeyba idinku sheegay, saraakiil gacanta ayaa lagu hayaa oo Itoobiya ayaa xadka Doolow ayay geysay oo weliba ay ku haysaa. Dhammaan talisyadii, xafiisyadii iyo magaaladaba waxaa gacanta si buuxda ugu haya ciidamada ka amar qata dowladda Jubbaland oo sheegay in xalayto ay weerar ku soo qaadeen isla ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugnaa halkaas, kuwaas oo doonayay inay gurmad hiil ah ugu tagaan Cabdirashiid Janan oo ah eedaysano kale, welibana aan ka tirsanayn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin madaxda Soomaaliya gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud uu intuu diyaarad si dhumaalaysiya ugu soo qaaday ka dejiyey xera UK oo ay ku go'doonsan yihiin hadeerto isaga iyo saraakiil kale iyo weliba ciidamo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, isla ciidamada dowladda Jubbaland ayaa wacad ku maray inay soo afjari doonaan Cabdirashiid Janan iyo fidnada uu ka wada halkaas Beled Xaawo, isaga oo doonaya inuu qori daba isugu dhiibo dadka walaalaha ah ee wada degan halkaas. Haddaba xaaladda Doolow way degan tahay, magaaladu sideedii hore ayay ku soo noqotay, jawigu isla jawigii hore ayuu ku soo laabtay, walowba ay jirto baqdin cusub oo laga cabsi qabo in mar kale halkaasi iska horimaad xoogani uu mar kale uu ku dhex maro ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada dowladda Jubbaland. Ilaa Beled Xaawo ilaa iyo Doolow dabku waa isqabsaday, way deganaayeen markii hore, wax dhibaato ah iyo wax dhiig daadanaya kama jirin. Ciidamadu dhufeeska ayay ku wada jireen, cadowga argagixisada Al-Shabaab ayay la dagaalamayeen. Hal mar keliya ayaa 360 digrii ayaa saa loo wareegay, isla kuwii dhufeeska ku jiray ayaa laga dhex bilaabay. Dad baa jira ka macaasha dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed, dad baa jira ka macaasha dhibaatada iyo fawdada iyo barakaca iyo qaxa iyo in la dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Dad baa jira haddii aysan dhibaata dhicin ama uusan dhiig daadan aan joogi karin oo macnaha ku shaqaynaya inay meel dhibaato ka abuuraan iyo meel kale inay dagaal kale ay ka rogaan. Haddaba warbixintii u dambeysay, Jubbaland waxay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin ciidan kasta ay soo diraan, saraakiil kasta ay soo diraan, inay soo afjarayaan. Jubbaland waxay sheegtay in shacabka deegaanadaas oo dhan ay hoos tagaan dowladda Jubbaland, iyagana ay mas'uuliyad ay ka saaran tahay sidii ay dadkaas oo dhan ay u badbaadin lahaayeen. Haddaba wixii warara ee soo kordha gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Saacad kasta xabaddu afka way ka bixi kartaa. Beled Xaawo waa laysdul fadhiyaa, welibana wax yar ayaa laysu jiraa. Haddii uu midi madaxa kor u qaado oo keliya ayay ku bilaaban kartaa iyo mid xabadi ay ka qaraxdo. Halkan Doolow xaaladdu sidoo kale. Bal wixii soo kordhana halkan isha ku haya, subskareebna na soo dhaha haddaad nala soo gaadha ilaahay dhammaadka. Sharaf iyo cise karaamo korkiina ha ahaato. Hana ilaawina inay tahay 28-ka bisha toddobaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa walaalkiin Dalxa. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.